Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi ka jiraan iyo sidoo kale akhbaaraadka dhankaasi Hollywood ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share, comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka la wada sugaya Money Heist season 5 ama dabcan taxanaha Isbaanishka lasoo gabagabeynayo ayaa si rasmi lagu soo fasaxay barta Netflix. Adduunyada idil waxay ku mashquulsantahay inay daawadaan mashruucan xiisaha badan ee lasoo gabagabeynaya season 5 kiisa ama dabcan xalqadii shanaad ee ugu dambeysa lasoo xiray in la wada daawado. Netflix waxaa ka jira mashquul waali ah, waxayna soo fasaxeen shanta qeybood ugu horeyso season 5, iyadoo dabcan laba qeybood loo kala jibiyey. Qeybta labaadna waxaa la daawan doonaa 3-da December 2021 dabiiqada sanadkan, waxayna ka koobantahay shan xalqo. Mashruucan qof kasta wuxuu isleeyahay bal ogaaw tiimkan dabcan bangiga Isbaanish ku xaniban, professorkooda dhibaatada loo geysta gacanta u gala booliska waa Alvaro Morte, iyo sida dabcan ay ku badbaadi karaan. Saa darteed marka season 5 qeybtii ugu dambeysay kala barkeeda ama shan xalqo ugu horeysa lagu soo fasaxay maanta Netflix. Saameyn xoog lahaa social media ka jirta, qof walbana wuxuu dabcan ka faalloonayaa filimkan daawashadiisa iyo hadalhayntiisa. Hadduu Alla idmo, maanta gelinka dambe waxaa idinla wadaagi doonaa saameynta ka dhalata filimkan daawashadiisa iyo waxyaabaha laga filaya. Ma lagu arkay? Guusha ma qaadan doonaa tiimka dabcan bangiyada dhacaya, mase waxaa guuleysan doonaan ciidamada Isbaanishka ah? Laakiin hadda lama ogaan kara, sababtoo ah shan xalqa markii la daawada kadib waa qasab in looga taga daawadayaasha calaama su-aal xoogan oo ku aadane 3 Disembar in la sugi waayo filimkan soo gabagabeyntiisa xalqa ahaan iyo waxa lagu arki doono kusoo dhammaan doono. Kani waa filim classic ah. Hore waxaa looga sameeyey afar season oo dhammaantood blockbuster noqdeen, dunidoo idin laga daawado, waana musalsalka dabcan luqadaha ugu badan lagu daawado ee taxane ah, kaasoo dabcan arrimaha mission ka hadlayo, bangiyada la dhacayo. Filimkan waa Spanish oo si weyn loo jecelyahay. Marka maanta waa maalintii Money Heist season 5. Qof kastoo soo daawada aragtiisana la wadaago insha Allah. Gelinka dambene waxaan fiirin doonaa reviewga filimkan, hordhaca ama sheekada, waxyaabaha laga dhahay. Dabcan season 5 ma yahay mid hirgalay oo sidii loo sugaa? Sheekadiisa ma u fiican tahay? Dhaliisha uu la kulmay, amaanta uu la kulmo ayaan soo qaadan doonaa Money Heist. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa 24 saac kadib ama weekendiga markuu dhameysto saameynta filimkan caalamka uu ku yeelan doono markay noqoto online ahaan tirada daawatay iyo dabcan saameynta lixaadal uu la imaan doono Money Heist season 5. Sheekadiis intaasaan kaga gudbeynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa qof kasta oo daawado filimka inuu ku raaxaysan doono, kadibna commentiga uu noogu reebi doono wixii uu ku arkay. Bal markaan aan soo qaadana filimada kale maanta online ahaan loo daawanaya. Waxaa safka hore kaga jira filimka Paagal oo actorka caanka Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Mashruucan gudaha Hindi markii la saaro wuxuu noqday filim guuleystay oo average ah ilaa semi hit u dhexeeya, wuxuuna soo baxay bartamihii bishii Agosto ama 14-kii bisha Agosta la saaray. Dhankaas dhulweynaha Telugu filim guuleysto noqda, haddana waxaa loo wiciyay barta OTT maadaama tiyaatarka uu ka degay. Vishwak Sen filimkiisa waxaa laga daawanaa barta Amazon Prime Video. Saa darteed waxaan sugaynaa weekendiga hadduu Al id mashruuca af Soomaali laga soo dhigay, kadibna aan ku daawano luqadeena hooyo asigoo HD ah, marba haddii Amazon Prime Video lasoo geliyo Vishwak Sen iyo filimkiisa Paagal ee shactirada, madadaalada iyo jaceylka iyo actionka isku jira. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Fast and Furious 9. Gudaha Hindiya laga daawaday shalay ama Khamiistii, wuxuuna keenay 1.75 crore lacagta nadiifka ah. Weliba galinkii dambaa la daawaday. Mashruucan xiisaha badan wuxuu muujiyey weli aflaanta Hollywoodka classic in la jeceliyay. Xitaa ogaada gobolka weyne Maharashtra, Bombay xarun u tahana, filimkan lagama daawan. Saa darteed marka haddii Maharashtra laga daawan lahay, dhewaan ganacsigiisa wuxuu gaari lahaa 3 crore oo weliba Khamiistii galinka dambe. Saa darteed wuxuu ku bilowday Fast and Furious 9 si heer sare oo gudaha Hindiya kaga bilowda. Waxaa la fiirin doonaa weekendigiisa laga bilaabo Jimca, Sabti iyo Axad ganacsiga uu sameyn karo, inkastoo filimkan caqabado kala duwan ay qabsan karaan. Caqabada ugu horeysa waxay tahay inta badan filimkan waxaa laga daawaday internetka, maadaama mar hore uu soo baxay dabyaaqadii bisha Juun. Adeegiisa internetka laga heli karaa, waa lasoo degsaday, laakiin dadka isla ama qoysaska xiiseynayaan taxanahan inay tiyaatar ku daawadaan waa laga yaabaa inay dabcan aadaan tiyaatarka si ay weekendiga u daawadaan. Caqabada labaad ee ugu weyn qabsanaysa waxay tahay filimka shirkadda Marvel iska leedahay Hollywoodka lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings oo filim cusub oo fresh ah ayaa maanta la saaray tiyaatarada Hindi, inta badanna qabsaday filimkan daawadayaasha ama in ka badan 900 oo tiyaatar ayaa la saaray, ilaa ku dhawaad dabcan 1000 tiyaatar. Waa qasab marka Fast and Furious 9 inuu dooqa labaad noqon doono, sababtoo ay tusaale ahaan haddaan aniga iska soo qaado oo aan daawado ah filim cusub oo aan hore loo arkin iyo filim dabcan internet ka buuxo, lacagteed waxaan u quuraa dabcan filimka cusub si aan isku dhow waxaan cusub daawo haddaan u baahanay madadaalo fresh ah. Marka waxaa leeyahay Marvel filimkeeda dooqa koowaad noqon doono. F9 teamkas kalena dabcan way ku wanaagsan yihiin ama dabcan tillaabada qaadan way ku saxsanayeen in Khamiistii filimkan la daawado si 1 karoor u keeno iyo bar ilaa dabcan 2 karoor ku dhawaa. Saa darteed marka daawadaasha nabad waxaa muuqata maanta in tiyaatara laisku qabsan doono. Ugu dambeyntii maanta waxaa soo baxay filim Bollywood, sababta nolosha caadiga kusoo laabanay Bell Bottom soo baxay, Chehra soo baxay. Filimka saddexaad maanta soo baxay waxaa.
Lagu magacaabo Factory. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Faisal Khan oo dabcan Aamir Khan la dhashay, sidoo kaletana asiga mashruucan director ka ah, laakiin Factory lagama filaya wax weyn inuu la imaado. Markii laga cabir qaato filimkan, daawadayaasha badan meelo kooban in laga daawanayo. Overall, sida guud Hindiin waxaa laga daawan doonaa 100 tiyaatar oo keliya. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay filimka Factory wax badan lagama filaayo. Faisal Khan filimkiisana dabcan saameyn badan ma lahan. Haddii uu fiicnaado waa laga yaabaa tiyaatarka in loo badiyo, laakiin meeshaan ka fahmi karnaa filimka inuu iska filim hoose marba haddii 100 tiyaatar loo qorsheeyay filimka lagu magacaabo Factory. Dhankaasi dhulweynaha Telugu markaan aadno, aflaan fara badana maantoo Jimcaha soo baxayan, laakiin laba filna ciwaanada qaadanaya. Filimka ugu horeeya mashruuca lagu magacaabo Dear Megha oo hogaamiye ka tahay xidigta caanka ee Megha Akash lagu magacaabo, iyo filimka lagu magacaabo 101 Jilala Andagadu. Labadan film way kala duwan yihiin. Filimka lagu magacaabo Dear Megha waa jecel saddex geesood, gabadha lagu magacaabo Megha Akash hogaamiye ka ah, laba wiil asla jecel, waxaana directorka Sushanth Reddy, waxaana kula jiraan labada atoore kale ah Arun Adith iyo actorka lagu magacaabo Arjun. Saa darteed marka filimkan ayaa la filaa fakta koowaad bilaabasho fiican ula imaan doono waa Dear Megha, maadaama xayeysiin ballaaran loo sameeyey, sidoo kaletana jilayaasha wadan la yaqaan. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo 101 Jilala Andagadu waa filim dabcan ka hadlayo wiil dhibaato qaba, kaasoo dabcan dhibaatada uu qaba ay tahay bidaar inay galayso, cuqdad ayaa galaysa maadaama timaha ay ka haadeen bidaar uu qabo. Filimkan marka waxaa loo daawan doonaa bandhiga uu sameyn doono actarka lagu magacaabo Avasarala Srinivas oo hogaamiye ka oo doorkan dhibka badan matala. Labadan filim miisaaniyad kooban ximbaarsiin, waxaa laga yaaba midkood haddii laga helo weekendiga inuu guuleysto. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano Today in History. Maantoo kale taariikhan waxaa soo baxeen laba film noocaan. Waxaan ku bilaabanaa filimka Sangharsh ee Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Filimkan wuxuu soo baxay 3 September sanadii 1999-kii. Mashruucan wuxuu noqday filim guuldareystay oo below average ah. Waxay ka dhigantahay filimkan lacagtiisa wuxuu lumiyey 10 ilaa iyo dabcan 20%, wuxuuna soo xariyay 5.97 karoor, ayadoo lagu qarash galay 4 karoor. Filimkan Akshay Kumar, Preity Zinta, Ashutosh Rana ayaa hogaamiyaal ka ahayeen. Qolyaha cajaradaha qaybiyana saami ahaan waxay kaleen 2.86 karoor. Filimka Sangharsh daawadayaasha qiimaha badan waxaa u suura gashay inay tigid goostaan 4,464,000 oo qofood. Lacagtii 5.97 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 45 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka cabsida badnaa lagu magacaaba Rakht oo Sunil Shetty producer ka ahay 3-dii September sanadii 2004-tii, waxaana hogaamiyaal ka ahayn Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Bipasha Basu, Dino Morea iyo jilayaal kaleeto. Mashruucan asigana wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay 5.34 karoor, iyadoo lagu qarash garay 12 karoor. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay 2.33 karoor. Mashruucan waxaa tigid goostan 1,979,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu keenay filimka Rakht muddo haatan laga joogana 7 sano kadib waxay u dhigmataa 20 karoor. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan filimka weyne lagu magacaabo Triple R. Waxaa la sheegay jadwal yar oo koobana u haray toddobaadka nagu soo foole oo ka bilaaban doonta maalinta Isniinta nagu soo foole ayaa la duubi doonaa. Director SS Rajamouli wuxuu hore shaaca kaga qaaday tiimka filimkan inta badan 99% shaqadiisa inay soo gabagabeeyeen, laakiin wuxuu leeyahay hadda wax yar aa dhimano naash naash. Marka filim sameeyaha shaqadiis maba dhamaad sida haatan muuqato, inkastoo NTR iyo Ram Charan la fasaxay, sidoo kaleta la sheegay shaqada mashruuca inay soo gabagabeeyeen. Haddana hadda waxaa leeyahay 5 maalmood u baahan yahay director Rajamouli oo wax yaruu sixi doonaa iyo wax yaruu ku dari doonaa. Shanta maalmoodna wuxuu ka codsaday NTR iyo Ram Charan inay kusoo laabtaan setka ama stuudiyaha goobta lagu duubay si filimkan loo dhammaystiray. Marka Rajamouli waa nin dhib badan. Waxaan ognahay Bahubali labadiisa qaybood inuu geliyo 5 sano waqti ah, haddana Triple R sida muuqat 3 sano ka badana waqti ahaan gashay. Labadan atoore 3 sano ugu dambeysan wax filna ma aysan sameyn, taageerayaashoodan aad u dhibsan Rajamouli waqti uu ka qaada. Marka toddobaadka hore Triple R waa dhammaadaa la dhahay, maantana update ugu dambeeya waxay tahay Rajamouli inuu u wacay NTR, Ram Charan, kadib markuu filimka dib u daawaday xoogaa yar uu ku arkay qaladaad ah. Wuxuu ka dalbaday marka 4 ilaa 5 maalmood in waxaan yar la saxo. Tiimka guud lama wacin, labada hogaamiya loo wacay. 5 maalmood jadwalkan qaadan doonaa, kadibna filimkan waxaa la qorsheynaa horaanta 2022 in la daawan doono. Kani waa filim weyn oo hubanti ahaan tiyaatarada caalamka oo idil qabsan doona markuu soo baxo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, aan soo qaadano superstarka caanka ee laga dambeeya Tom Cruise. Labadiisa film qof kastaa sugaya, hadduu ahaan lahaa Top Gun Maverick iyo Mission Impossible 7, laakiin labadan film waxaa la haatan dib u dhacaya ku imaanaya waqtigii la daawan lahay. Top Gun Maverick waxaa la qorsheynaya in la daawo 29-ka November 2021, laakiin hadda waxaa le filimkan waxaa dib ayaa loo dhigay, waxaa la daawan doonaa sanadka dambe siday u badan tahay 27-da May 2022. Saameynta COVID-19 oo leey dabcan waqooyiga America mar labaad kusoo laba kacleeyay ayaa keentay cabsi inuu dareemo Tom Cruise, filimkiisa weyna dib ayuu u dhigay. Saa darteed waxaa la leeyahay marka Mission Impossible 7 oo marka hore la daawan lahaa 27-da May 2022 asigana dib uu u dhacay, waxaa la daawan doonaa 30-ka September 2022, sida haatan Tom Cruise iyo tiimkiisa ay shaaca ka qaadeen. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee akhbaaraadka fanka Hollywoodka iyo Koonfur Hindi iyo sidoo kale dhankaasi Bollywoodka cusub intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.